Waa hagaag, waxaan ku sugannahay stuudiya Hiiraan Online. Maanta waxaanu ka qayb galnay kulan ay heshiis ku kala saxiixanayeen wada shaqeyneed jaamacadaha Carleton University iyo Jaamacadda Hargeysa ee Somaliland. Halkan waxaa la fadhiya Doctor Xuseen Bulxan oo ah madaxa Jaamacadda Hargeysa iyo Caashe Cabdi Rooble oo iyadoo ah aqoon-yahanad ka qalin jebisay jaamacaddan Carleton University, islamarkaana ka shaqeysay xiriirkan wada shaqeyneed ee labada jaamacadood dhex maraya. Marka ugu horeysa, kusoo dhawaada labadiinaba Hiiraan Online.
Waad mahadsantay.
Caasha, waxaan dareensanahay in hawshan maanta qalinka lagu duugay aasaaskeeda iyo fikirkeeda uu adiga kaa yimid. Bal u sharax dadkana dhegeysanaya sida ay dadaalkan uu ku bilowday.
Walaal, wuxuu ku bilaabmay muddo dheer anigoo wadankii kasoo maqnaa oo 17 sanadooda ayaan dhulkii ku noqday 2007kii. Marka waxaan arkay baahi aada u fara badan oo dadkeenii ay u baahan yihiin social services ama muxuu ahayday dhaqaaleynta ummadda. Marka waxyaalo dhibaatooyin aada u fara badan baa ka jira, dadku ma oga, information ma hayaan. Marka dhibaatooyinkaasoo dhan markii aan arkay, hadda halkan kama wada kusoo koobi kare ayaan waxaan isidhi social workers, aniga social workerad baan ahay, Masters of Social Work ayaan ka baxay jaamacaddan maanta aynu fadhino. Ayuu wadankii u baahan yahay social workers la train gareeyo oo Jaamacadda Hargeysa laga furo department social workerska lagu tababaro. Marka halkanaa kula soo noqday, sidiina waanu u wadnay. Dee Ilaahay mahadii, maanta waa inaga kan labadii jaamacadood aakhirtu ay gaadheen go-aan wada shaqayn ah ay kala saxeexdeen.
Waa gartay, laakiin intaan laga miro dhalin dadaalka, dabcan waxaa jiray markaad kusoo noqotay magaaladan Ottawa in bulshada Soomaalida ku nool magaalada aad iskaashateen oo aad sameyseen koox wada shaqeysa oo arintan ka miro dhalisa. Sidee ku qaabileen ummadda ku nool Ottawa iyo groupkan ama kooxdan aad wada shaqeyseen si looga miro dhaliyo fikirka kugu dhashay markii aad dhulkii tagtay?
Halka kan markii aan kusoo noqday waxaan la kulmay jaamacadda. Marka waxay igu yidhaahdeen jaamacaddan tan Carleton oo aan weydiiyey sida ay wax noogala qaban karaan inaanu ka asaasno Jaamacadda Hargeysa School of Social Work. Marka waxay yidhaahdeen, adigu keligaa waxuma qaban kartide, waxaad u baahan tahay dee dad ama community ahaan aad iskaashataan oo hawshatan aada wada gudataan. Marka waxaan kula noqday afar qof oo iyaguna social workers ah oo muxuu ahayday aan jaamacaddan iyaguna ka wada baxay. Cumar Ogaas baa ka mid ah, Sahra, I mean Shukri Yuusuf ayaa ka mid ah oo maanta aanay nala joogin, Sahre Siciid baa ka mid ah. Qolyahaas ayaan as a social workers ahaan u doortay waan idhi hawsha aynu gallo. Qolo jaamacadda ka mida oo professors ah oo professorskayagii hore ahna waanu la kaashanay, halkaasaanu ka bilowna.
Waa gartay. Dabcan magaalada Ottawana.
Magaalada Ottawa communityga Soomaaliduna, sida runtu tahay, intii hore maan howlgelinin oo waxaan isidhi ilaa horta wuxuu face ay yeeshaan, meel ay dadku kasoo geli karaan, waxba dadka haluurin. Laakiin guud ahaan way kala socdeen hawshaa inaanu wadno. Wiiga kan oo Doctor Bulxan inoo imanayay ayaanu dadkii wada howlgelinay, aanu nidhi fundraising ha loo sameeyo dhakhtarka imanaya ee jaamacadda ka socda iyo programka aanu wadno. Markaas aad iyo aad iyo aad bay Soomaalida degan magaaladan Ottawa ay noogala soo qayb gashay. Fundraising aad iyo aada u wanaagsan oon aada ugu mahadnaqaynana ay u sameeyeen.
Waa gartay. Iminka haddaan u wareego dhanka Doctor Bulxan. Doctor Bulxan, shalay magaalada kulan baa ka dhacay, aada warbixin ka jeedisay, aad reer Ottawa ugu sharaxday jaamacadda hawsha iyo wada shaqeynta Carleton aad yeelanaysaan. Guud ahaan soo dhaweyntii Soomaalida Ottawa ku nool iyo safarkaaga, bal warbixin naga sii.
Horta ta horeysa, adna waad mahadsan tahay. Run ahaan halka ma aan imaadeen haddii Caasha iyo Cumar Ogaas iyo Garnayl iyo tiimka ay sheegtay oo dhani aanay hawshan iyagu qaban.
In muddaana way socotay oo soo jiitamaysay. Caasha communication joogto ah ayaa naga dhexeeyey. Sidii aanu isu barannay dee arrintan hawsheedii baanu u gallay, iyaguna dhankoogay ka dadaalayeen, annana dhankayaga. Marka rajadee waanu qabnay in la isugu yimaado halkan, suurtagalna noqotay. Markaa horta mahadda u horeysa iyagaa leh. Marka labaad bulshada ama dadka degan magaalada, dadka Soomaaliyeed ee degan magaaladan Ottawa, sida wanaagsan ay ii soo dhoweeyeen iyo xalayta xafladdii dhacday iyo gurmadka ay galeen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Madaxda, ma garanaysaa, Carleton qudheedu ayaguna saaka iyo de intaa hawshaba ay la wadeen, maxaan ku idhaha, Caashiyo tiimkeega, iyana mahad ayaa mahad celin baa meeshii aan keenaya. Safarkan aan u imi marka hore North America, bilowgii waxaan u imi safar ku xidhiidhsan jaamacad Maraykan oo xidhiidh ka dhexeeyey jaamacaddayada iyo taa arrintan conflict iyo Institute for Peace and Conflict Studies wax la yidhaah ayaanu macalimiin iyo wixii tababaraa, ma garanaysaa, xidhiidh naga dhexeeyey, kuwaasaanu imi. Iyaga markii aanu dhammaysanayna waxaan tegey Minnesota. Minnesota iyana meelo badan aan, ma garanaysaa, xidhiidhyo la soo sameeyey. Kadib Washington baan ku soo noqday, halka ayaan Canada Torontaan imi, Torontona markaa Ottawa. Ottawana maanta waa nagaa saxeexnay heshiiskii. Kadibna adu dee safaro kale oo Yurub ah ayaan ku tala jiraa inaan jaamacaddii hawl ugu qabto haddii Ilaahay idhaah.
Waa gartay. Heshiiskan aad saxiixateen idinka Jaamacadda Hargeysa ah iyo jaamacaddan Carleton University ee magaalada Ottawa ee dalka Canada ku taala waanu iman doonaa, lakiin waxaan doonaya inaad bal warbixin guud naga siiso hanaanka ay u dhaqmaan ama sida uu yahay xaalka jaamacadaha guud ahaan Somaliland, gaar ahaana Jaamacadda Hargeysa.
Way horta Jaamacadda Hargeysi waa ta ugu ballaadhan, maxaan ku idhaha, Somaliland. Waa jaamacad ilaa 3000 oo arday ay ku jiraan. Tii ugu horreysay maaho, dee Camuud baa ka horreysay 2-3 sano, laakiin sida imika jaamacadihiiba aada u furmay Hargeysa iyo Somaliland guud ahaanba, ta Burco, ta Hargeysa, ta Camuud, Golis, maxaan ku idhaha, iyo qaar badan oo private ayaa meesha yaalla. Baahi badan baa jirta oo de waagii hore waxaa la odhan jiray haddii aan elementary schoolkiiba aan hagaag loo dhisin, maxaabad jaamacad uga hadlaysaa? Maanta waxaa lasoo gaadhay ardaydii elementaryga ku jirtay iyo secondarygii oo soo baxday oo tiro badan. Labuun baabay u taagan tahay inta badanna, yacni ardaygii ama jaamacad dalkiisii inuu galo, dalkeedii ay gasho, ama dee tahriib. Markaa dee tahriibtiina waa la ogyaho meel, maxaan ku idhaha, inta dhalinyaruna ay nagaga dhimanaysaa tiro male. Tacliintii jaamacadihii markaa ayaa imika noqday dowgii la marayay, markaa taasaa lagu jiraa. Annaga Jaamacadda Hargeysa, sidaad og tahay, waxay leedahay dhowr kuliyadood, ilaa sideed kuliyadood, oo tii caafimaadka, tii medicineka iyo dawooyinka, tii businesska iyo economics. Waxay leedahay IT oo iyana information technology, education bay leedahay, science, basic sciences bay leedahay, institute-ka aan sheegay for Peace and Development iyo Center for Research and Development. Iminka waxaanu doonaynaa oo Cashadee iyo Carleton aanu ka wada hadlaynay, sida ay sheegtay, in la dhiso, la diyaariyo kuliyad social worker. Social workna dadku inta badankeyga ma yaqaanaane, waxa weeye meel burbur ka dhacay iska daaye, bulsho weliba social work way u baahantay, oo familigii ha noqoto, xag caafimaad ha noqoto, xag criminal justicekii ha noqoto, boqolaal meelood baa looga baahayo. Marka insha Allah taasaa anana doonaynaa Carleton anagoo kaashanayna inaanu hawshaa la qabano.
Okay, marka iskaashigiinan labada jaamacadood, iskuulka si aad u hirgelisaan ama facultyga, sidee bay jaamacadda Carleton University idiin caawin kartaa?
Waxay nooga caawin kartaa horta dee waayo aragtinimo badan baa meesha taalla. In muddaana way dhisnay jaamacaddoodaasi, jaamacadahan guud ahaanba, isla markaana social work dee waa wax cilmi dhisan oo ay qabteen. Marka macalimiintii bay hayaan, ardaydii bay hayaan, cilmigii bay hayaan. Annagu Jaamacadda Hargeysi maaha matalan Carleton heshiiskan maanta aanu kala qoranay ka u horreeyey maaha.
Jaamacadda kalea xidhiidh naga dhexeeya. Heshiiskaasi iyo iskaashigaasi mid hore jiray meelo kale ayaa jira, mathalan Kings College oo caafimaadka ah, EMU oo Maraykan ahoo peace and conflict ah, jaamacado kale ayaa sidaas wax nooga dhexeeyaan. Waxaanu ka rajaynaynaa Carleton in waayo aragtinimadii iyo macalimiintii iyo wixii ay hayaan, annagoo dhisayna School of Social Work ama Faculty of Social Work, ay waxna la qabtaan oo iskaashigaasi dhaco. Marka maxaa curriculumkii baa loo baahanyay in horta la dhiso curriculum dee waayo aragtinimo iyo cilmi ku dhisan. Macalimiintii wadi lahayd baa loo baahanyay oo kuwaas qaar ay noo soo diraan iyo qaaranana aanu soo dirno tababarkeegii gala. Taa horta waa loo baahanaya. Halkan Hargeysa, maadaam jaamacad dhaqso u korayso oo ballaadhanaysa ay tahay, kolley iyana waxaa loo baahanayaa dee meeshii in dhismo aanu ugu talagalno, aanu u diyaarino wixii dhismahaasi u baahan yaho, faculty buuxa uu noqdo. Haddii Ilaahay yidhaahna mustaqbalka dee Caashi iyo dadka, magaranaysaa, la midka ee waayo aragtinimada iyo cilmigaba leh, ayaga qudhoodu dee ay noo yimaadaan oo dhalinyaradii wax ka tusaan.
Waa gartay. Doctor Bulxan, sidaad la socoto dhulka jaamacadda magaalada Hargeysa ayay ku taalaa jaamacaddu, guud ahaana ardaydu meelo kala gedisan bay ka yimaadaan. Laakiin marka la eego dhibaatooyinka ardayda jaamacadaha ka qalin jabisa, inta badan waxaad moodaa in shaqo diyaar u ah oo ay markiiba ama bosishino markaaba ay buuxiyaan inta badan qaarkood ma helaan. Marka facultiyada aad ii sheegtay, ma laga yaabaa in ay ama ma isleedahay inay kaga wanaagsaneyd in la sameeyo qaar shaqo abuurna la yimaada, sida farsamooyinka gacanta oo kaleeto, si ardaygu marka uu ka qalin jabiyo uu isla markiiba uu ku biiro suuqa oo dee uu xirfad u samaysto, uu shaqo abuur ay u noqoto?
Waa su-aal wanaagsan, waana infact dee fikrad meesha taallo oo maxaanku idhaa ardaygii marka uu meesha ka baxo wuxuu ku shaqaysan karo. Kolleyba sida cilmiga laba siyaaboodunbaa loogu bartaa. Ku shaqaysiga waxa sidii aad wax ugu cuni lahayd ya waa mid meesha taalla, waajib, ma garanaysaa?
Waa dhab.
Laakiin cilmigu kolley maxaad ku cuntaa un maaha.
Waa dhab.
Isaga qudhiisu, maxaanku idhahaa, nolosha iyo hanaanka iyo waxaad ku nooshahay iyo yacni nolol principala inaad ku noolaato adigoo cilmiyeysan, horta taa qudheeda waa loo baahanyaho. Caawa maxaan ku casheeyaa un sheekadu maaha, iyadoo aan la isqadin dee oo cuntadii iyo la helayo. Marka in waxay ku shaqaystaan loo diyaariya waa meesha jirta. Xaaladda maanta Somaliland ay ku jirto ama qaaradduba ay ku jirto waxa weeye dhalinyaradii horta dhalinyaro maanta aynu leenahay miyay dhashaan mise waynu ka joojinaa dhalmadii maaha, halka inooma taagna.
Waa dhab.
Waa dhalinyaradii way inoo joogaan, horey u dhasheen. Kuwaan anagu, ma garanaysaa, la shaqaynaynaa 18 sano wixii ka horreeyey ay dhasheen, wax dib loo celinayaa ma jiro. Maxaanku idhaahaa, cilmigoogii kuwa mathalan noo imanaya elementary bay soo dhigteen, secondary school bay soo dhigteen, halgan dheer bay soo galeen waaye. Marka in waxay ku shaqaystaan loo diyaariyaa waa waajib. Haddaba wixii loo diyaarinaya badanaa even engineering ama maxaanku idhaha, anagu waxaanu leenahay program weli aan engineering ahayn, waanu samayn doonaa mid engineeringkii aanu nidhi bal koox plumbingka iyo waxaan basic ee guryahan marka la dhiso iyo electricianna noqon kara, plumbingkii samayn kara, waanu diyaarinay. Laakiin iyagu haddana maanta markii ay halkaas soo gaadheen waxay leeyiin, war dee anagu degree baanu doonaynaa engineeringa. Marka engineeringkii qasab baanu u samaynaya. Waxaan u socdaa even kuwii farsamada gacanta aad u diyaarinaysay ayaa factories iyo industry baan jirin. Marketku kolley wuu ka dambeeyaa cilmigii, ma garanaysa, aanu soo saarayn. Marka annagu doorashadii waxay tahay populationku wixii ay cuni lahaayeen, ay ku shaqaysan lahaayeen in loo diyaariyo waa meesha jirtee, cilmiga in la kordhiyo. Eg ardaydii haddaanu idhaha wal shaqo looma haye, makhaayadahooga ha iska joogjoogaan iyo suuqa ha iska joogaan oo ha iska qayilaan oo maxaanku idhaahaa shaqaala-aan ha ku joogaan, dee taasna maaha waxa loo doorto. Marka annagu inta dadaalkayaga maaha jaamacadayadoo kale keliya, qaar badaniba way jiraan. Marka annagu dadaal waxaanu leenahay inaanu soo saaro arday nadiifa, cilmi leh, iyagii garanaya waxay noloshoodu u baahan tahay, bulshadu u baahan tahay.
Waxyaabaha inaga qasan, inaga khaldan analysis samayn kara oo noloshoodii iyo tii magarasha dadkoogiiba hagaajin kara. Berri ka maalin hadday shaqo waayaan, oo qaar badan oo dee Egypt oo kale haddaad aragto, wadano badan, even Kenyada haddaad aragto, iminka mutacalinkoogii baa ciidda ka batayoo markaa maxaan ku idhaa meelay geeyaan la. Annagu waxaanu qabnaa haddii dalka looga shaqayn karana war wanaagsan, haddii ay dibadda tagaan iyagoo cilmi leh, dee annagu waxaanu ognahay sidaa maanta kuwa dibadda jooga ay dadkii wax ugu soo dirayaan inay ugu soo dirayaan. Marka annagu cilmigaas un baanu nidhi bal aada u fidiya.
Waan gartay. Waxaad ii sheegtay in jaamacado badan ay ka jiraan Somaliland, sidaasi lamid ah meelo kale jaamacado fara badan bay imika dhulka Soomaalida laga furaa, Boosaaso, Garoowe, Muqdisho. Xiriir nooceeya baad leedihiin kuwiina Somaliland ku yaala? Xiriir nooceeyase baad leedihiin guud ahaan jaamacadahaas aan sheegay?
Waa sax. Horta ta u horeysa xagga Somaliland xidhiidh aada isugu xidhan waa naga dhexeeyaa Hargeysa, Camuud, Burco iyo Golis, afartayada. Kuwa Soomaaliya ee jaamacadaha jirana imika bil horteed qiyaas ahaan waxaanu wada joognay Nairobi. Horena waanu wada kulanno, EU the project ay support garaynaysaanu ku kulannay, qaar ka yimi Puntland iyo qaar ka yimi maxaan ku idhaha Muqdishoba, University of Muqdisho iyo University Banadir University, East Africa University iyo de kuwii maxaan ku idhaha Somaliland. Afartayadaasaa ka soconnay. Waxaananu ka shaqaynaynay sidii loo samayn lahaa xaggaygan Somaliland. Horta ta u horeysa, tallaabada u horeysa, Commission for Higher Education wax la yidhaah oo ma garanaysaa qiimeynaya jaamacadahan faraha badan ee soo baxay inay jaamacado dhab yihiin iyo in de maxaan ku idhaha dadkii lala hosroorayo, ma garanaysaa, aan cilmi badan lahayn. Horta taa commissionkii waanu samaynaynaa. Kuwan kale ee Soomaaliya ku yaalana iskaashi inuu naga dhexeeyo, taa waa mid meesha furan, waayo cilmigu meela joogtaba horta xuduud ma laha. Jaamacadaha iyaguna ta Hargeysa mathalanba, waxaanu joognaa caasimadii Somaliland, dad oo dhan baa isugu yimi, maaha Somaliland oo keliya, meel walba Soomaali way ka timi oo waa la joogaa. Marka jaamacadda Hargeysi waa jaamacad multi, ma garanaysaa, regionala, meel walba looga yimi. Marka annana cilmiga aanu dhignaa maaha mid u kooban hebel iyo heblaayo iyo gobol iyo caynkaasa, waa cilmi furan iyo wixii dadaalaya.
Marka ma jiraan arday aan af Soomaali ku hadal oo kale oo waxbarasho u timaada jaamacadda?
Run baan ku sheegayay, badan ay ardayda noo timaadaa waxay u badan yihiin waa arday Soomaaliyeed. Somaliland ha u bataan, laakiin Xamar bay nooga yimaadaan, Itoobiya nooga yimaadaan, Soomaali weeye.
Waan gartay.
Marka maxaan ku idhaahaa cilmigaasi sidaas uu u furay oo u jira.
Waa gartay.
Waxaa jira qaar baa noo yimaada dibadaha iyagoo mathalan baa wax ka dhigtay oo mathalan law schoolka ku jira. Qaar baa Carabtii ka yimi oo bilowgiiba magaranaysaa medical schoolkii galay. Imika maadaamaanu graduate garaynay mathalan ba tiimkii u horreeyey medical studentska ahaa xaggii caafimaadka ahaa, iyo dee in sanadaaba lawgii iyo waxaanaanu graduate garaynayna, aad baa loo danaynayaa jaamacadda Hargeysa, sababtoo ah horta waa ta u jaban dalka. Jaamacadda u jaban oo medical school lagu dhigto $400 sanadkii adduunyada lama arag. Law school lagu dhigto sanadkii 360 lama arag. Marka inkastoo shacabka iyaga ay culays ku tahay oo dee maxaan ku idhaha meelaan shaqi jirin oo agoonkii joogo, maxaan ku idhaha loo baahan yahay in la caawiyo, haddana waa meesha ugu jaban oo dadkii dibadda joogay amaba dee hiikac qaar ku jirayoo Maleeshiya la ii dirayaa, dibadda la ii dirayaa, oo tigidhkiiba 2 sannadood uu ka bixin lahaa jaamacaddayada, tigidhkoo keliya, wax kale iska daa. Marka iminka aad iyo aad baa dadkii usoo baraarugeen, aad baana loo doonaya jaamacadda in lasoo galo. Tartan xoog leh ayaa iminka loogu jiraa. Annaga markaa waxaan haysata bal sidii aanu dee u gaadhsiin lahayn dadka. By the way, iminka xidhiirka naga dhexeeya jaamacadahana waxaa mithaal kuu noqonaya bishan intaanay dhammaanin dhowr iyo labaatankeega Sweden baanu isugu imanaynaa jaamacadaha Soomaaliyeed, ilaa toddoba jaamacadood oo maxaanku idhaahaa afartayada Somaliland, Hargeysa, Camuud, Burco iyo Golis.
Qaar kale oo, maxaan ku idhaahaa, University of Mogadishu, East Africa, yacni Puntland iyo Soomaaliyaba ka yimi. Waxaanu isugu imanaynaa, maxaan ku idhaha, Sweden, tiyoona loogu ballan qaaday dowladda Sweden ama bulshada Sweden ee halkaa joogtaa inay jaamacadaha iyagaa wax kala qaban doonto.
Waa gartay. Jaamacadda Hargeysa waxa ay ku taalaa dee dal aan Somaliland oon weli ictiraaf caalamiya aan haysan. Ardayga shahaadada qaata Jaamacadda Hargeysa ma u noqonaysaa shahaadad dunida laga ictiraafsan yahay oo dalalka ama Yurubta ama Africa hadduu tago uu ku howlgeli karo ama uu shaqo ku raadsan karo?
Waa ta aanu ku dadaalayna iminka aan dee u safray iyada qudheeda oo jaamacado fara badan aan la soo xidhiidhay. Horta dee Maraykanka iyo iyada hawshaa iyo Ingiriiskaba aan tagayo sidii jaamacaddaasi xidhiidh ula yeelan lahayd, ula ictiraafi lahayd. Annaga exampleka noo ah waxa weeye dhakhaatiirtayadii ka soo baxday annaga iyo Camuudba sanadkan mathalan waxaa jirtaa in dhakhaatiir shan dhakhtar ay Ingiriiska ka yimaadeen. Ibtixaanka annagu kamaanaan qaadin. Ibtixaankii ay ku bixi lahaayeen ama ay ku hari lahaayeen annagu maanaan qaadin. Waxaa qaaday shan dhakhtar oo Ingiriis oo dibadda ka yimi, oo midi surgeon ay tahay surgeon, midi uu yahay OBGYN, midi uu yahay psychiatrist uu yahay, midi uu yahay general medicine, midna pediatric. Shantaa qaybood ayay ardaydeedii u yimaadeen, ibtixaan ka qaadeen, clinical oo ma garanaysaa farsamadii ah iyo theoreticalkiiba, wixiiba iyagaa ka wada qaaday. 17 arday oo qaatay ee hablihii inamo isugu dhex jiraan, dhakhaatiir cusuba, 17kii ay ka qaadeen 15 baa si sharaf leh oo qurux badan u dhaafay oo dhakhtar maanta ah oo dalkii ka shaqaynayo oo dee internshipkii ku jira. Marka waxaanu rajaynaynaa in qaybaha kale, mathalan law schoolka oo kale, isaga iyana South Africa ayaanu jaamacad kala xidhiidh la leenahay. Waxaanu rajaynaynaa inaan jaamacadaha kale sida Carleton oo kale intaanu la xidhiidhano iyagu ay testify gareeyaan ardayga. Waxaa jira qaybo kale oo mathalan journalismka oo kale aanu jaamacad Maraykana digriigaba ay iyagu qaybta wax ka bixiyaan. Marka dee sheekadu ictiraafku wuu noociyo badan yahay. Midna waa siyaasad iyo ictiraaf weeye, midna waa cilmi, midna waa caafimaad. Waxyaabo badan oo laysku ictiraafaa jira. Annaga Jaamacadda Hargeysa ictiraafkeeda durba wuu buuxaa, waana sii kordhinaynaa.
Waa si wanaagsan. Haddii aad noo haddaad qiimeyso tayada waxbarasho ee Jaamacadda Hargeysa marka la barbar dhigo tan Geeska Afrika, wadamada jaarka la ah Somaliland oo kaleeto, maxaad ku qiimeyn lahayd markaad isbarbardhig?
Horta dee qiimeyntu kolley, maxaan ku idhaahaa, dalalku waa kala duwan yihiin, dhaqaalahoogu waa kala duwan yihiin, duruufahoogu waa kala duwan yihiin. Marka kolleyba qiimeynta in la geliyo oo arrimaha lagu darsado waa mid meesha ku jirta. Somaliland de waa dal burbur iyo barakac iyo dhibaato ku soo dhacday, dib u dhis baa lagu jiray, dadku aad bay u dadaalayeen 19kaa sanaba, wax badanna way qabsoomeen. Hase yeeshee haddana kolley weli wax badan baa noo harsan oo jaamacaddu waxay ka mid tahay uun dib u dhiskaa un bay ka mid tahay. Marka ku odhan maayo hawshaasi way noo dhammaatee. Waxaanu anigu jaamacadda Harvard baan ka soo baxay, jaamacad lagu faani karo oo la odhan karo adduunyada too wanaagsan weeye. Marka qiimeyn waan qiimeyn karaa, laakiin Harvard kuma qiimeyn kara dee, kuma qiimeyn karo jaamacadihii kale aan ka dhigaya Maraykana.
Waa run.
Duruufaheenna, dalkeenna iyo meesha aanu marayno in baan ku qiimeyn karaa iyo wixii aanu tiigsan karno. Somaliland waxay soo martay marxalado adag, run ahaanna waxaad ku diirsato shacabkaasi dadaalkooda weeye. Waxaan aadna qiimeynta ku daraya ardaygii marka uu dalkiisii joogo, uu dhaqankiisii ku dhex jiro, uu diintiisii ku dhex jiro, oo mathalan kuwa iyagaa dibadaha ka soo dhigtay nasiibuun baa Ilaahay nagu soo celiyey dalkii. Mar haddaad ka baxdo sidaad ugu soo noqotaa way adagtay.
Haddaba
Marka taasaa rajo weyn aan anugu ka qabaayo qiimeynta aan geliyaa. Jaamacadahan kalena dee waxyaabo qalabkii bay naga wanaagsan yihiin, macalimiintayadii weli waxbaanu tayadii baanu kordhinaynaa, meesha aanu wax ugu dhignaa iyada qudheeda in la hagaajiyay u baahan tahay. Wali geedigii waanu ku jiraa, laakiin geedigii dee si wanaagsan baanu ugu diyaarnay.
waa si wanaagsan. Haddaba taariikhda aad ku xustay jawaabtaadaas ee ah inaad Harvard ka baxday, Maraykanka jaamacadaad wax ka dhigtay, ka shaqaynaysay, Waabad noo sheegtay. Maxaa haddaba, Doctor Bulxan, uu kugu dhaliyey in aad dib dalkii ugu noqoto, hawshan aad iminka ku jirta iyo qaar kaleba aad qabato? Sidee bay kuugu dhalatay? Siduu ku yimid fikirkaasi?
Wallaahi horta waxyaabo badan baa dee meesha isbiirsaday. Anugu waxaan xasuusanayaa anigoo dhalinyaraa markii dalka Afrika ka imi oo Maraykan u socdaa, dhowr iyo toban jira oo Atlantigaa soo maraya, aan isleeyahay wanion cilmi baad u socotaayo dadkaagii baad wax u qabanaysaa. Haddaba fikraddii markaa hore igu jirtay. Intaan dhakhtarnimiya waxaana gelina, anigu qiimeyntaydu waxay noqotay, war dalkii wuxuu u baahanyay geology, yaa dahab iyo betrool buu u baahanyay soo saaray. Inaan yaroo dhalinyaraan ahaa geology baan garo. Dhagax markii la yidhi dhagaxan la sheekayso, sheekadiisii waan fahmi waayo.
Markii laydin kala baxay.
Theory markii naloo kala baxee buuraha nala geeyey, bilowgii u horreeyeyba dhagaxow yaa waa isfahmi weyne anuga anigii, ma garanaysa.
Aad iyo aad. Ayaa tiri. Baa ay.
Marka waxaan ogaaday shaqadaydu inay shaqo caafimaad tahay oo bini aadamka inaan la shaqeeya ay tahay, oo saynsigii dee aan interested ku ahaa dhankii caafimaadka aan u leexiyo. Marka dee qofkii bini aadamkii aan wada hadlaynay daweyntiisii iyo markaa yani cilmigii mental healthka halkaasaan ku galay. Hase yeeshee Maraykan un baan joogo inta ku shaqaysanayo, alxamdulilah aan is idhi mar dambe, laakiin een dhammaystay anigoo jaamacad macalinka ah, professorka ah, weliba ka haystaa in weligay tenure waxay yidhaahaan Maraykanku, weligaa waad ka shaqayn kartaa, laguma eri karo, waa secure noloshaadu. Ayuun baan mar dambe igu soo dhacdo, war waa xabsiye yaa dalkaagii iyo wixii lagaaga baahnaa waajibaadkaagii. Marka Ilaahay baa i waafajiyey, anigoo noloshaydu aad u wanaagsan taho, dhaqaale iyo si kastaba isaga wanaagsan. Marmar baa qofka bini aadamku isagoo baahan tagaa.
Waa run.
Run ahaan anigoo alxamdulilah jooga ayaan dalkaygii ku noqday. Waxyaabo fara badan oo dhibaatooyin fara badanna waa kala kulmay run ahaan, maal badanna waa igaga baxeen. Aakhirkiise waxaan ogaaday markaan isxisaabiye over $1 million an ku bixiyey Somaliland kolba project, ma garanaysaa, si uu noqda.
Aad madaxa la
Yaa markii dambaan isxisaabiye oon iri, waryahe, classkii u horreeyey markii aad gashay grade one-ka ahaa ilaa aad dhakhtarnimadaadii dhammaysanaysay wax tuition ood bixisay ma jiro, scholarship iyo Ilaahay oo dee ma garanaysaa imtixaanadaadii iyo gradekaagu aad u wanaagsanaa aad scholarship baad ku wada dhiganaysay. One penny maan bixin, baystain maan bixin intii dhakhtar grade one aan ka bilaabay ilaa dhakhtarnimadaydi. Kadib markii aan Hargeysa tegey ee aan isidhi bal dibudhiskaad ka qayb galaysaa, ee suldaarooyin fara badan igu dhaceen, ee kolba wax iga daadanayeen, ee maxaanku idhaahaa mushkilada aan galay, ayaan dib u xisaabtamay. Waxaan idhi haddaba tuitionkaagii, tuitionkii kaa baaqday Hargeysaa lagaaga ururinayaa.
Halkan
Soomaad garan si wanaagsan jilmadna waa layga qaaday, moogtay.
lamaad baxsan.
Lamaan baxsan, halkii baan ku bixiyey. Waxaa lacagtaa ka badan dee tacabkii iyo waxbarashadeydii iyo kacaakufkii iyo dadkaygii oo dee dhex joogo boqolaal jeeraan is idhi war baxso meeshan ma fahmayside. Alxamdulilah waa adkaystay, waan joogay. Jaamacadihii horeen wax ka bartay mid ka weyn baan galay, laakiin digrii ma laha. Soo maad garan mid ka mid waayo aragnimo.
Jaamacaddii waayo aragnimada.
Alxamdulilah oo dadkaygiina maanta aan u shaqaynaya, Ilaah baan ugu mahadinaya.
Waa Ilaahay mahadii inaad, Doctor Bulxan, Ilaahay ku waafajiyay inaad dib ugu noqoto. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waanan kugu mahadinayaa shaqada mugga leh ee tayada leh ee aad iminka ku guda jirto.
Waad mahadsantahay walaal, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Ilaahay ha ku fududeeyaan kuleeyahay. Caashe Cabdi Rooble, sidaas si lamid ah ku dhahda, waad mahadsan tahay. Waxaanan rajeynayaa ummad badan oo dibadaha ku nool in ay tusaale u noqon karto sheekadaada.
Mid keliya hun baan rabaa inaan ku kordhiyo. Projectkan School of Social Work ee aanu rabno inaanu Hargeysa ka asaasno waa just the beginning. Waxa weeyaan bilowgii uun. Maanta labada jaamacadood heshiiska ay ku gaadheen inay wada shaqeeyaan oo jaamacadda Carletonna ay naga caawiso. Laakiinse projectka hata haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaanu jecelahay inaanu funding u raadino, inaanu hay-adahan caalamiga ah la kaashano, inaanu markaanu funding u helo dabadeetana projectkii iyo fundingkiisii oo wada socdo, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, aanu Hargeysa geyno. Marka Somali community-ga meel kastaba joogana waxaanu weydiisanaynaa kaalmo Ama support.
Haddii alla yaraa. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin labadiinaba. Waa Hiiraan Online oo wareysanaysa Doctor Xuseen Bulxan oo ah madaxa Jaamacadda Hargeysa ee Somaliland iyo Caashe Cabdi Rooble oo ah aqoon-yahaneed ku nool magaalada Ottawa, islamarkaana xiriir u sameysay jaamacadda ay ka qalin jabisay ee Carleton University iyo Jaamacadda Hargeysa. Labadiinaba mar kale aad iyo aad ayaan idiin mahadsan.
Waad mahadsantahay, aad baad umahadsantahay. Thank you.